Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, welcome back, welcome, welcome. See layahay? Mala fiican yahay oo ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa mar koowaad iyo mar labaad. Laba kala bariday kala war la-aa layiri, warsan iyo weersan. Haye, maasha Allah, halka aan joogno waa as usual meesha iiga barateen, Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Saaxiibo qaaligayo ama saaxiibada qaaligayo, meeshaanaan ka badin weyne, meelo kale waa haysanaaye. Hadda timeaba loo waaye ya timeka siduu qaali u yahay bal arka, meel kale waa la tegi waaye. Ya dunida maanta haddaa maanta meel u baxdid, khalaas, meel kaleba lama aadi karo. Waagi hore meelo badanaa laysku soo marmari jiray, dana badanaa laysku kor qaban jiray, dhowr shaqaa laga shaqayn jiray. Hadda waa sheekadu waa iska kooban tahay. Marka channelka channel dhiirigelin waaye, soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan, welcome aa idin leeyahay. Waa meel dhegeysi, fadlan dadka igu cusub oo ogaada, dhegeysi waa meesha. Ya saddex waxbaa wax lagu fahmaaha layiri, waxa wax lagu fahmay kamid tahay meesha. Ya dhegeysiga waa waxbaa lagu fahmaa. Marka walaalaha ku naso dhiirigelinta, ha ku dheeraato, ha ku gaabnaato. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Xilliyada aan wax soo geliyo waa xilli aan ka agdhowahay online. Xilliyada qaar ma hadli karo anoo wax soo gelinayan hadli karin, xilliyada qaarna waa hadli karaa. Inta ay dhegeysanaysa hadalkayga, hadduu hadalkaaga baxo ood istiraadid arrimaha ay maamada ka hadlaysaa wax kaa quseeyo, wadamada aan la shaqeeyo haddaad iga daawato ama iga dhegeysato, fartiin reeb. Qof telefoon dheer la taagan oo xilligii uu wax maqlay raba isla markiiba in looga jawaabo, anigu dadkaas gadaalaan uga dagaa. Qof xasila, salaan wacan, ifahansan, saaxiibada aan ku qalbi fiyoobahay ah, taasna waxaa lagu ogaan karaa salaantaada iyo ducadaada iyo marxabeyntaada. Inta i dhageystay wax iga fahmay, rabo inaan si gaara ula shaqeeyo basaan qaabilaa. Dadkan hababababa dhahaayo hadal halkaanuu ku dhan yahay, waa haddii runta laysku sheegayo. Ilaahow afkeena waxsan ka keen, carabkii cindiga allow noo xifdi, qof walbana muraadkiisu abshir Allah siiyo, aamiin. Saaxiib, inta iga dhageyso, cilmiga ha laguu dhigaa layiri, cindigaaga la kaasho. Anaa kuu waramaa, anaa kuu sheekeynayo, inkastoona soo koobi karin ciladaha adduunka. Haddaadse wax ila qabato, adna wax Alla kula qabto, wax badan faa'iidadeeda halkaanaan kuu keenay for free, bilaash. Okay, dhageyso, cindigaaga la kaasho, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, sii jaanqaad, hore u soco, keep going. Okay, dantaada oo khayr Allah ku siiyo, aamiin yaa rabbi. Haddaad leedahay YouTube iguma filno, waxyaabaha aad ka shaqaysaa haddana iiga xiran tahay, meelaha laga helo waa heli karaa, xooggana waa ka shaqaysiiyey, alxamdulilah, maanta nolosha kuma qatani, waqtiyaa ahaayee wax ila qabo. Haddaad leedahay wax kheyr la Allah kula qabtee, qaybtaas waa shaqo, waa camal, dabiibii dadaala la yidhaha, waa qaarad gooniya, albaab gooniya laga galaa. Hadda markaan kuu shaqaynayo waxaan wax kaa siinayaa fikradaha, ciladaha, howlaha. Adigu waxa waaye kor u kac, adiga ismaamul, tanu waa iskaa wax u qabso, taasuuse waxbaa lagula qabanaa, Ilaahay waxa kula qabtee. Cid kastana uma ogoli. Gabar walba dhab intaa ilaaha meesha ka taagi jira awal, hadda may. Waxaan intaas dabar jarayaa oon ka leexanayaa oo balaaya boodkaaga looga jiraa ay tahay dadka qayliyo. Soomaalida waad aragteen afkooda waxa ka baxayo. Qof qaylina haddaad aragtaba qof wax fahansan maaha, qof wax la fahansii karana maaha. Qof iska caytama, qof habaartama, qof iimaan yooga, qof gacan adag, qof xasad isku ah, qof aan waqtigaba aanan ogeynba. Dad waxaa jira xataa da'doodaba aan ogeyn, dad da'doodaba ma ogo, da'da ku socotaynan ogeyn, dantay leeyihiinaynan ogeyn, ciladaha xanuun ayaynaba dareensanayn intay durugsan tahay. Yaa waayo dadka wax ka baqdo, Ilaahay baa laga baqdaa. Qofkii wax fahansanayo waqtigu haayaa, soo maha? Qofkaan waxba fahansanayn de Alla wata wehelo ma baahno, waa dadka ha iska socdo dureero. Maalintay wax fahmaana haddii halkay ku qabato unbay sheekaduna la taallaa. Haddaad maanta 65 jir soo baraarugta, maxaad ka gaartaa? Sheeko walba maalinay ku habboon tahay, soo ma? Marka meeshaan waa meel dhiirigeli, intaad dhegeysanaysid waxaad ka fahantid Unbaad meesha ka haysaa. Aniga ha igu soo jeesan. Qofkii igu soo jeestane, haddee intaan wax ka qaban karana waa ka qabana, intaan wax ka qaban karin hadda waxba kama qaban karo. Khayr Allaha ku siiyo, hore u soco. Marka dumaraana meesha u badan, inay meesha xoogaa iska tahay ma aragteen? Ila garo, waa dumarka yaa ragna he uma ogoliyo dee rag wax naga galaaba iska yar, waa muujad gooniye. Marka qof walba siduu wax u rabo oo u khayra Allaha u siiyo. Dhageysiga intaad ku dhex jirtidne ha igu caroonin aniga, oo ha igu soo jeesanin, oo aniga shaqo qaran ha iga qabanin. Dadka kusoo jeesta meelay ka kulul yihiin moogtahay. Marka aniga ha igula soo noqonina. Hadalka aan ku leeyahay dadaa ka xanaaqo. Nambarada layga helo waa kuwa gabadha ku korqoran. Haf intay soo dhahaan ay ku leeyihin, markaa saas u hadlaysid, dadku isku mid maahane, soo ma ogid? Ila garo, waa run. Maanaha ku dhahay dadku waa isku mid, isku meel lama joogo, isku da' lama aha, isku dan lama aha. Maanta oo dhan haddaan ka hadlayo waxaan adiga ku qusaynin, waad iska dhageysani maahan, hadda kuma qusayso. Wax walbana markay ku quseeyaana la raadiyaa. Dadka dhageysta hadaladeyda waa dad dhiirigelinta sideedaba la socdo, ama ha u baahdaana dhuudhuujinta ama yaynan u baahanin. Qasab maaha waxaan ka hadlay inay dadku u wada baahan yihiin. Qofka ay qusaysana waxaan dhihi lahaa, saaxiib, saaxiibtinimo wanaagsan, naftaada daacad u noqo, danahaada ha ka jiifanin, isla tacaal sahlan oo saqiran Allah ku siiyo, kor isku soo qaad, u muuji naftaada jacayl weyn, maaha jacayl yar, jacayl weyn u muuji naftaada. Anigana Allah iisoo dhiibo wax fiican oo laga duceeyo. Runta dadka waa u roontahaa layiri, waase laga rooraa, been ma aha. Waanada wax kasta oo laysku dhiirigeliyo. Hadda waad aragteen aan umaleyna adduunkan ibni aadanka aqliga markay tuujiyeen waxay sameeyeen, aaladaanay soo saareen. Maanta intaa hoo bilyan oo video haddii la geliyo, way liqi un, way liqi un, waa endless. Maanta haddaan soo geliyo 40 video, YouTube dhihi maayo 40 video baad gelisay. Gidaarkan keligiisa waxa saaran 8000 oo video ku dhowaad, waa past 7,000, 7000 way dhaaftay. Haddaan saaki salaadii intaan u fariisto, caawa saqdhaxa ka kaco, program, program, program igu keli meesha aan ku keliya caddaado. Maanta 10 video waa gelisay, 20 aa gelisay dhihi maa, waa soo wad. Ani unbaa inta daale iskaga tagayo. Adiguna ila fiiri, inta yaa qiyaasi karo inta kun oo video oo la gelin karo, inta saacad ee upload lagu sameyn kara video? Anaaba mararka qaarkood one hour soo geliyo. Haddaan maanta 10 video, waa 10 saacadood, sax? Min saacad ah, 10-ka saacadood full time shaqo. Full time kala sheegaa waa 8 hours ama 7 hours, mararka qaar waa 5 hours. Marka haddaan full time camal u garaaco oon 10 saacadood video aan maanta sameeyo, adna aadi daba socoto, anigu hal email iisoo diri maa video oo leeyahay waa buuxisa meesha. Cirka inta loo qaato cabir lama cabiri karo, waa limitless. Biyaha badda inta la koombeeyo oo la mitiriyo lama qiyaasi karo, waa limitless. Adiga iyo qalbigaaga iyo fikradahaadana lama jooji karo ilaa Ilaahay joojiyo, ama xanuun ku joojiyo, ama geeri ku joojiyo, ama garasho xumo ku joojiyo. Ilaahay awooduu leeyahay, wuu jooji karaa. Ilaahayna ma joojiye. Fikradaha iyo farxadda iyo garashada iyo garaadka Ilaahay wuu kaa jooji karaa, oo Ilaahay wuu naga jooji karaa, ka Alla magane, laakiin lama jooji karo. Dhiirigelintan kuu wado marka waa taas. Xad ma leh. Haddaan kula shaqeeyo oo nafaqo kumanaana kuu soo shubo, intaasay awoodeyda tahay maana intan kuu soo shubo, inteeda kalena waad heli kartaa, iyo inteeda kale, inteeda kale, inteeda kale, iyo weligeedba ha socoto. Maanta haddii 100,000 oo nafaqo layga faa'iidi karo, dabadaan u qaban lahaa, ilaa Ilaahay baa ii dhiibay, qofkiina waa u baahan yahay Islaam ahaa. Baryada Ilaahay ha iska baajinin, badso. Mararka qaar muraadka la leeyahay oo Allaha noo badiyo dhammaanteeno, Allaha noo kasay inaan Ilaahay barino wax walbee oon Ilaahay ugu xamdino, ugu shukrinee. Mararka qaarkood Ilaahay waxaa laga baryaa inuuna xifdiyaba. Waxa dhan waa okay, noloshu waa okay, caafimaadku waa okay, farxaddu waa okay, garashadii garaadku waa okay, alxamdulilah, wax walba waa isi saaran tahay. Marka Ilaahay waxaan ugu xamdinaynaa oon ugu shukrinaynaa markaan cunnoon, cabnoon, cibaadaysanay, Ilaahay inuu saa u nagu dhowro.
Xaasidkana naga qabto. Waqtigu waa qaali, rag iyo dumar waa u qaali, dumarku u sii yahay qaali haddaan cidi kuu sheegin. Soo sheego baahidaada inta weliba ay sii kala daran tahay. Okay? Umar marka wadada farxadda la umar. Waa xasuusatiin aan u malaynaa inta wado aan haysanay, wadooyinka qaar waa isa soo afjaraan. Waayahaa dhalay. Waa xasuusatiin aan u malaynaa iyadoo shanta qaaradood macal tuulo laygala soo hadlo. Oo taleefoonadu intay dhacaan anna aan halow dhaho. Halow, mii maqlaysaa habar yar ii wara seetaa babababa arrinkaaga sheego, dhakhtarka muu tagtay, haye see dareemaysaa? Qof walba wuxuu ka cabanayo inta ii saaxiiba uu ka hadlo. Odagii baa xalay iga qaylisiyey, waa layla aroosayey, ilmaha iga soo dilmayey, waa umulayey, naasaa caane iga da'aane, maxaan ku rahdaa, dhirta waxaan ku qabaa allergy, dhirtiiyaan qaataye, waa qurxanaadaye, waa dhuubtaye, waa ka dhacaye, heblaaya i dhibtee, maku boodaa, ma iska rifaaye, maya hanagu taabanin habaryare. Halkaasay hidda hoobaley sheekada ka socotay. Okay, heblaaya waa i dhibtee, ma rifaa, armaya ka daa. Hadda laakiin meelaan kuu soo maro male, halow may maqlaysaa oo toosa ma jirto. Ilaahay waa noo soo celi karaa insha Allah. Ka raali ahaada haddaan muudka toos u galo. Waxaan leeyahay hay fever, dhulkuna waa wada ubax iyo doog, marka riiraxyadaasaan qabaa. Marka arrimihii aan sida tooska uga hadli jirnay iyo ducadii aan isku kabaynay oo caadi intaa ismaqlna, habri ducadii igu soo kab, labadii wiigo waxaan ku jiraa weydka, Ilaahay baan ka rajeynaa inuu Ilaahay ii gunto. Habaryar waa sii baxayaa, xajkaan u socdaa, waa kuu soo duceynaa, adna ii soo duceeye, saan waa saan waa, habaryar waa aqalgalaa, habaryar waa lay furay, habaryar ninkii waa iga dhintay, habaryar ninkii intuu ka baxay, ninkii waa iga dhoofay, waa iga tahriibay. Waxii war aan kala shubi jirnay oo dhan oo haddee aan xad lahayn, dhiirigelinteeda inta unbay taallaa. Habaryaray, hadalkan isku qaboojiya dhammaantiin, taada la kaasho, waa sii waaye aragsateen, qaas ahaan dadkiina 5ta sano, 6da sano, 7da sano igu xiran. Meel allaala meeshaa u jaan qaadaysid, IVF miyaa, dhakhtarada caadiga miyaa, qudaar maad bilowday, nafti miyaad ka canaanatay, sokor iyo subag qaldan, hurdada maa toosisay, jimicsi maa bilowday, wax allaala waxa aad xal raadinaysid oo dhan adiga deji jadwalkeeda, Ilaahayna bari, Ilaahayna kula garab galo, dhiirigelintana sii qaado. Laakiin qiyaas, cilad kasta keligaa ma tihid, khayr kastana keligaa ma tihid, waa uun la wada haystaa. Kasii faa'iidaysa marka dhiirigelinta. Wixii tooska ahayna waxaan u joojiyey, haddee biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku qaadaanaa layiri. Dadka marka waa mas-uuliyad. Qadkaan maanta furaa dadaa soo galaayo, waxayna u soo galayaan danahooda. Mas-uuliyaddiina dadka qaaraan isdhihin, maamadii waa jiiftaa, xiliyaday shaqaysaa, xilli kasta ma la wici karaa, fartiimihii hal qof ay meeqo qofaan u jawaaba maanta? 200 oo qofood hadday fartiin jawaabto ay reebto, anaa ilaa reeba idin dhahaye, ay reebto labadii boqol oo qofood, qaaraa ugxaan ka hadlaaya dhammaanayso, qaaraa ka hadlaya caado baaqata, qaaraa ka hadlaya rixim soo dumay, qaaraa ka hadlaya caado fatahday. Haddaanan hadda loo jawaabin, anaa qof xun ah. Marka waa joojiyey, ii jawaab waa ka baxday qadka, mana soo celi karo, anaaba daalay. Ma ogi inuu Ilaahay waqti na siiyo, nasasho aan dareemo, tabar aan dareemo. Waxaa layidhi gabar gurigeeda joogta qaabkay u shaqaynaysa looma tilmaamo. Marka hadda gabar gurigeeda joogtaanahoo dadkaygiyaan dhexda uga jiraa, Ilaahay baa lehoo dadkeena Soomaaliyeedaan u adeegaa, barnaamijyo dhiindhiina inaa idiin diyaariyo, danaha hoose ee ila hadal ah, kabacdi aan dhaho xilligaas iyo xilligaas ila hadalaa socotee soo gala qadka la garay. Marka saas hadday dhacdo, hadda halkaa fadhidaan waa inta meeshaad ugu badan tihiin ood fadhidaan waa inta waa soo diraya akhbaarta. Waxaan leeyahay nambarkaas gala, laakiin nambaradan hadda hortiina yaallo qofkii ballan dhiganaya bes aan ka qabtaa. Reer Afrikana hadday ballan la taagan yihiin xataa ma qaabilo. Yurubta qaarkood hadday ballan la taagan yihiin ma qaabilo, sababta oo ah dad aan fahmi kara maaha. Kor ugu sheeg, hoos ugu sheeg, dad la fahmi kara maaha. Midda kale, dadka qaar adoo u roon oo u buuxbuuxinayo ayaynaba waxba fahmi karaynin. Wixii aad u buuxiday bayba ku leeyihiin waa ku wareeray. Haddayba wareerayaan, maxaa aniga howshooda igeliyey? Waxaan rabaa gabar hiddi hoobaley ah, cirka amaa taakeyn kartaa, unlimited, wax aan xad lahayn qof rabaan rabaa. Ii buuxi iyo ii badi iyo i bar Allaha ii barakeeyo qofkii dhahaan rabaa. Laakiin qof dhahaya wixii waa badan yihiin oo noloshiiba ku koobay hal shaambo iyo hal saliid iyo hal kaniini iyo hal cunno iyo wax yaroo kooban, qofka limitedka ay wixiisa xad leeyihiin, albaabkaa loo soo oodaa. Waayo waa iska duceeye duulgaaban, halkaas iska fadhi, waxaa yaroo taqaanid iska hayso, waayo waxaan kaloo way kaa tanbadinayaan. Okay, ma xamili karaysid qofka dhahaya. Laakiin adduunka tuba iiga taag, Ilaahayna cidu igama xigto, aniga iyo qofkaasaa isleh. Siday nafteyda wax u jeceshaan kuula jeclahay. Anigu ma jecli wax yaroo kooban oo xisaaban. Ibni Aadan wuxuu ii xisaaba xataa ma jecli. Hadduu Ilaahay ibni Aadan wax ii gashane, howl hufan oo hagaagsanaan rabaa iyo wax buuxbuuxo. Waagii aan yaraa dhowr maraa laygu canaantay. Waa xasuustaa dhoocil yaraanaya, haddaan qof shaah usoo shubo ama biyo usoo shubo, waa kasoo balaqbalaqsiin jiray koobkii intaan buux dhaafi. Waxaa lay dhihi jiray, "Maxaasaan ugu soo buuxisay? Yaa deyn kugu leh?" Ma ogi dadka deynta oo kugu leh maa loo buubuuxiyaa wax miyaa, ma ogi, ma lay fahansiinin mahmahdaas ama halqabsigaas. Laakiin waxaan maqli jiray iyadoo lay leeyahay, Yaa deyn kugu leh?" Ilaa hadda sidii aan wax u buuxbuuxiyaa, waana jeclahay wax buuxoo bato. Gabdhuhu hadday dhowr cunug dhalaan ee aan la shaqeeyo, waxay dhahaan, "Maamo, maxaan ku kala fogeeyaa?" Waxaan dhahaa, "Habar yar, haddaanan qalliinna jirin, xanuun kalena jirin, ama mental health ama caadi caafimaadkan kale oona jirin, caafimaad darre ay jirin iyo dhiiglaan iyo rafaad iyo haddoona jirin, hadda reer dabiibna waa taho kugu tabi maa, haddaanan intaad dhaqaale xumeyso, murugo iyo rafaad iyo lagaa dhammaysan, ma ogi taas. Taas jacayl u muuji naftaada. Laakiin hadday naftu shaamshaam tahay oo hooyo cunayso oo cabaysa tahay, maamaha kala goyni, ayagaaba kor alla waxaan ayna soconaynine, fursadda intay albaabka kuu taagan tahay, yaa maasha Allah, ilmuhu uurka ha isku baneeyaan, ha kala goyni, Ilaahay kaama kala gooye. Intaasna waxaan ka cararaynaa chemical jirka la baro iyo hakad yimaado iyo hormoonkoo la dhaawaco. Hormoonada qaar waa iska maskiin, haddaad adiga ka hortagto soo noqod ma leh. Gabdhaha qaar waa usoo noqdo, alxamdulilah, intay birth control isticmaalaan, muddo ilmaha kala fogeeyaan, haddana caadi u bilaabaan dhashay halkii kasii wataan. Waa gabadhii caafimaadkeedu wacan yahay, da-deedu yar tahay, hormoonkeeduna uu u hiiliyo, Ilaahayna uu la garab galo. Taasu dhib male, ama ha ogaato damqashada hormoonka haddii birth control lagu taabto iyo haddii kaleba. Laakiin inkaaro waxay ka jirtaa adoo siisiitanahay awalba yaa itaage itaabo aan tage hormoonkii kaa noqdo, taasaa daran. Marka ciladii kuu taallaa lama qarsado, caafimaadkaaga waa loo hagarbaxaa. Ilmaha xilli kasta lama dhalo, ninka raggaa xilli kasta dhalaayo hadduu Ilaahay siinayo. Annagu waxaynu waa wax xisaaban. Hadduu Ilaahay ooda kaaga qaado, dhal intaa dhali karta, ayagaa iska koraayo. Laakiin 5 sano, 6 sanaan kasoo maqnaana haddaad tirahdid, dee Ilaahay baa kula og arrimahaaga, insha Allahu kheyr.